Waalidiin Soomaaliyeed ku abuuray walwal iyo dhibaato joogto ah, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeedna dhaafiyey nolosha adduunka, halka kuwo kalena ka dhigay naafo, kuwaasoo ku taamayay mustaqbal wanaagsan, balse xaalkuma uusan noqon sida ay ku taamayeen. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo martigelisay dhalinyarada ugu badnayd oo ka soo hayaamay dalkeennii hooyo tan iyo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya kana baxday meesha, waxaa la sheegaa in ay tahay halka ugu badan ay ka tahriibaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama maranka koowaad u ah dhalinyarada qaadata ama ay fududahay in ay qaadashadiisa in ay ka tahriibaan, laakiin ay adag tahay in aad ka gungaarto adiga oo nabad qaba. Inkastoo ay wadaagaan hal aragti oo keliya oo tahriib ah, waxaase muuqata inay kala aragti fog yihiin, maxaa yeelay dhalinyarada qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in ay heli doonaan nolol horumar dhaqaalo lagu samayn karo marka ay tagaan wadamada Yurub, halka kuwo kalena ay qaateen go'aan ah taga meel ka baxsan qaaradda Afrika ee dalalka Yuruba, balse aysan ka fakerin ma haysataa cid ama shaqsi kaa bixiya lacagaha ay qaataan qolyaha wax tahriibiya. Warbaahinta Soomaaliyeed oo inta badan baahisa muuqaalo sawiro ka turjumaya dhibaatada iyo rafaadka laga dhaxlo tahriibka marka ay gaaraan dalka Liibiya oo saldhig u ahaa shabakadaha wax tahriibiya si ay kuwa jecel ugu qusqaataan, haddana waxaa jirta boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku hameeya in ay tahriibaan, walow aysan ka fikirin dhibaatada ku abuuri karta ama soo wajihi karta waalidiintoodii iyo midda ay marayaan toona. Qaar ka mid a dhalinyarada ku kala nool magaalooyinka Muqdisho, Nairobi ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen tahriibka.
Waxaan ka sheegi karaa tahriibka inuu xun yahay oysan dhallinyarada inta badan ay ku baaba'ayaan, balse aysan fiicneen. Waxaan walaaleyga ugula talin lahaa inaysan iska dhaafaan tahriibka ay tahriibayaan, maadaama lagu dhammaanayo dhul ajanabi oo shisheeye haddana lasii maraayo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo tahriib waa wanaagsan yahay dhan markii laga eego. So aniga ra'yi ahaanteyda markaan ka hadlo, tahriibku aad buu u wanaagsan yahay.
Waa gartay. Waxaa tiri tahriibku wanaagsan yahay, maxaa marka waxyaabaha ku sababeynaysid, maxay tahay sababta sabab ugu dhigaysid?
Sababta aan ku sababeynaa waxay tahay tahriibku inuu wanaagsan yahay. Qofku markuu tahriibo oo waddankiisa ka tago, waddan kale uu tago, wuxuu la kulmayaa wejiyo kala duwan, dabeecado kala duwan, waxyaaba badan oo soo arkaa. So waxaan aaminsanahay inuu qofka waddankii joogo qofkaas oo macnaha ka way aragnimo badan yahay.
Anigoo Caasho ah oo ka hadlaya Universal TV. Tahriibka waa aniga ani ahaan tahriibka waxaan u arkaa koleyba wax saas u weyn ma aha. Waa adoo waddankan ka tagaayo, waddan kale u socdo, nolol fiican raadsanayo. Sidaas ahaan baa u arkaa tahriibka, waa kaasa.
Laakiin dee khataraha uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, taasi sow ma aha mid meesha ku jirta in laga baqo?
Haddaa sina isku dhaho khatar wuu leeyahay, sina khatar uma laha. Adiga hamigaada, hami ahaantaada, haddaa hami leedahay oo meel u jeedid oo isleedahay future fiican dhiso, saasna khatar kuma laha. Waddada la maraayo iyo waxaas un haddaa ka hadlaysta khatartana, taas waa wax yar oo fudud. Dee nolosha ahaanbo dhibaatooyin waa lala kulmaa, dhibaatooyinkaasna waa la moodaa. Riskigaasna dee waa adiga waxa ugu talagashay maahane, qof wuxuu kula doonaya maaha.
Waa gartay, laakiin waa maxay waxa idinku kalifaya inaad tahriibtaan adiga iyo inta kugu fikirka?
Waxa nagu qasbaayo inaan tahriibno waxa waaye, arrinteena ugu weyn nagu qasbaayo waxa waaye nolol fiican inaan raadsano. Dee midda ugu weyn waxa waaye Afrika nolol maba lahanba. Afrika ahaan haddeertaan saa u wada aragtiin, meel lagu shaqaysan karo waa racism. Sharcigii bay dadka u diidayaan, dadkii bay nolosha ku adkeynayaan, letter ID baa lagu leeyahay meel walbo. Marka tahriibka waxa kugu qasbaya meel lagaa soo horjeedo inaad joogtid maba fiicnaba. Hadda Yurub camal haddaa aadid, aa baasaboor ka qaadatid, baasaboor oo European ah aa aadid Soomaaliya, zaa'id baa lagu qiimeynayaa, dowladdana waa ka shaqayn kartaa.
Ilmahayguna aysan inta kalena hadda aysan shaqayn, wiilkayga.
Runta horta tahriibka horta waniyo waa arrin nagu soo noqnoqotay, waana arrin aad dhibaato badan Soomaalida oo saameyn weyn ku yeelatay. Niyow, sidaan la soconaba mar walbaba arday badan oo Soomaali ah, dhalinyaro badan oo Soomaali ah, dad badan oo maata ah, carruur iyo badan baa badaha ku dhamaadeen. Dhibaatadaasna niyow aniga waxaan u arkaa horta aad inay Inay dalkanagana hoos u dhigayso, dadkanagana ay dhibaato badan ku tahay. Marka xoogaa marka waxaad moodaa dadkii dhaqaale ahaana inay ugu ordayaan xagga, laakiin dhibaatada ka daran oo ay kala kulmayaan dadka meesha sayda ah.
Dhallinyarada qaar ayaa qabo mid ka duwan kan ay qabaan in badan oo ka mid ah daayarta. Beddelkii tahriibkana waxa ay door bideen in lacaga sida aan u badnayn ay uga shaqeeyaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Niyow, waxaa jirta Tanzania iyo Mozambique ilaa South Africa runtii iyo Kenya hadda aan ku suganahay. Horta ma had waxaad malaysaa inay nolosha Kenya wax ka yar duwan tahay malaysaa kuwan kaleeta, sababta ah meeshay Soomaalida ku badan tahay waxaad malaysaa inay aad nafta garab ku yar leedahay laga yaabaa, laakiin haddii meesha Soomaalida ku yar tahay, adiga naftaada mar walba waxaa waaye waa lagu midabta kori karaa, waa lagu cilbadi karaa. Marka khaasatan hadda xaafadda Nairobi ku sugan, xaafadda Islii aan khaasatan kusii suganahay. Isliin waxaad malaysaa meel oo Soomaalida ay aad ugu badantay inay tahay. Marka runtii Islii hadda ka xamaashaa wadamihii kale waxaan kala soo kulmay markaan fiiriya, Islii waxay ii noqonaysaa Muqdisho camal ay ii noqonaysaa, waddanka hooyo camal ay ii noqonaysaa.
Waxaan dhihi lahaa tahriibka waa xun, because maanta waxaa qurbo u raadsanayso waddankaaga hooyo ah kaaga fiican. Adigoo inaan waxyar aa qabsato ama lacagta yarood aa ku tahriibi lahayd inaad dhahdo waxyar isiiyo jidka wax aa la fadhiisato aa gadgadataa kuron. Afrika khayraadka yaalo horta Yurub ma laga helayo. Maanta beeraheena, Ilaahay kuma darnaadee, macdinta waddanka ku jirto, dhulka ku jiro, Ilaahay kuma darnaadee, shidaalkeena. Afrika hadda Yurubka aa arkayso horumarka waxay ku gaareen waddankeena waaye. Waxaa hadda ay ugu soo ordayaan oo haddana waddankeena wax ay ugu soo cararayaan waayo khayraadka yaalay ogyihiin. Adigana waxaa aadaysaa qurbo, waddankaagayaa ka tegaysaa, waddan islaamadaa tegaysaa, aa wax u qabanaysaa oo daare dhadheer ka dhisaysaa. Waxaan dhihi lahay dhallinyarta Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaad ka shaqaysatiin Afrika inaad ku noolaatiin isku daya. Ha isku dayina qurbo inaad tagtiin wax ku qabsatiin. Teeda kale waalidkiina fikir ha gelinina, waalidkiinana u naxariista. Qofku maanta waxaa laga yaabaa inuu waxba haysanin oo waalidkiisa waxba uu ka ogeyn oo iska baxayo, uu aadayo qurbo, uu leeyahay waan tahriibaya, oo waxbana ay ka dambeynin.
Aniga waxaan dhihi lahaa laiska joojiyo tahriibka. Yaa okay, nolol badanna waa ku dhammaadeen, yaa dad badanaa ku dhammaaday. So waddankeena yaa noo baahan maadaama dhalinyaro nahay.
Ninka dhalinyarada markuu tahriibo, had dadka noo yimid inta badan oo xilalka haya, waxaan aaminsanahay inay yihiin dad Yurub ka yimid, badankood tahriibeen, baasaboorna soo qaatay, shahaadana soo qaatay, xilalkii waddanka, dhalinyaradii waddanka joogtay ee maaragtay waddanka xaalkiisa iyo wadcigiisa ka warhayay inay xilalkii waddanka ay uga horeeyaan. Ninkii dhalinyarada waddanka wax ku bartay shahaadadiisa qiimo male, baasaboorkiisuna qiimo ma laha. Marka waxaa keliya looga hortagi kara waxay tahay inuu baasaboorka Soomaaliyeed uu qiimo leeyahay oo qofka Soomaaliyeed uu ku tegi karo Yurub iyo Maraykan meel ka mid ah, meel kasta uu ku tegi karo. Shahaada waddankaaga ka qaadatay haddii maanta laga qiimeynayo Yurub, maxaa ka fiican? Uma baahan inaad shahaado kala qaadato. Marka waxaan leeyahay baasaboorka waddankeenna iyo shahaadooyinka waddankeenna haddii ay qiimo leeyihiin oo tayo loo yeelo dhalinyaradu.
Marka looma ogolo qofka in maaragtay naftiisa inuu gacantiisa ku dilo. Dhallinyaradana maaragtay waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobi doonaan. Jazakum Allahu khayran. Ka waantoobaan dhalinyarada. Waxaan dhihi lahaa maaragtay aad iyo aad ha uga waantooban, ayaan ku fududaanin risqiga Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray. Maalinta Ilaahay kuu qoray ma weynaysid macnaha, yani adoo caloosha uurkeeda ku Ilaahay kuu qoray, dadaal samee, laakiin naftaada tahluka ku ridin adigoo raadinaysid risqi.
Waa Cabdixakiin Jookar oo idin leh maalna tahriibin.